Haddii ay waa inta ay dadku jecel yihiin haddaad hesho, hadday kuu joogayaan oo ka dhex baxaynin, waxbay ahaan lahayd. Laakiin haddii waxa aragto dhan uu siiya xataa, maxaad rabtaa? Waxaan rabaa maalan xoolo badan, oo qaado. Maxaad rabtaa? Madaxnimaan rabaa, oo qaado. Maxaad rabtaa? Caafimaadaan rabaa, haye, caafimaadkaaga hayso. Intaas ba lagugu daynaa. Saa u socoto, ugu dambaysta waa la dhintay baa ku xigta oo dadkii laga horreeyey aawe hebel iyo hebel yaa tirin kara. Horta taas u ogaadaa tartan ayaa dhacaaya. Marka adduunyada lagu tartama soo maa? Tartanka la tartamaayo markuu natiijo leeyahay wax tara. Horta ciyaar haddii lagu tartamo, dhalinyarada kubadda yaqaanaan, xilliyada banooniga la ciyaaraayo, yacni xamaasadda iyo banooniga la ciyaaraayo iyo sida ay tahay, kooxa maalan koobkii qaadaysa, kooxna waa laga qaadaya. Halkaas habeen waxbaa laga dabaaldegayaa, kabacdi iska dhammaanaysaa. Haddana waxaa lasoo bilaabay xil ciyaareedkii ayaa haddana soo bilowday, kuwaa lasoo bilaabaa, kii hore waa la iska iloobay. Ciyaartooyda noocaas u dheelaysa. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano. Soomaali haddaan nahay, siyaasadaa lagu ciyaaraa oo haddana lagu ciyaaraya. Siyaasadda la ciyaaraayay, dadka odayaasha siyaasadda ku jira way isfahamsan yihiin, mid kursi raba iyo mid ka kacsanaya meeshaan oo ee mid aabbihii la dilay mise hooyadii la dilay meesha ma yaallo. Kii laga qaatana hayuu iska dhahaa, kii qaatana wuu qaadanaa. Laakiin waxay gaar ku dhacday ciyaar social media fadhiya oo nafta kaga dhacday, dad ayagaba saaxiibaca oo iska heshiin doona ayay ku baaba'een. Kanu waas naftiya ka dhacday hata bes. Waxaa rabaa marka hawl soomaya dhammaanin. Ciyaartooyda maxaad ku taqaanaa markay ciyaaraha dhammaadaan? Kooxaa laga badinaa, kooxna way badinaysaa, funaanaday kala bedelanayaan. Marka kooxdii laga badiyey iyo kooxdii badisay, funaanadaada isii, funaanadaada isii, way israacayaan. Waxaa rabaa marka siyaasiyiinta iyo intii kala taageersaneed funaanadaha kala bedesha. Marka ciyaartu way dhammaatee, funaanadaha kala bedesha. Xil ciyaaro kalena wuu soo socdaaye, kaa kale u diyaargarooba, waddankana wada shaqeeya. Horta adduunyada tartankeedu waa waxaa intaasa: lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaaqur, waa inta way dhammaatay. Laakiin tartanka runta ah meesha uu yaallo ayaa laynoo tilmaamay. Kan waa dhalanteed. Ilahi wuxuu yidhi markaan sooyay waa intaas: wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wa makfiratun min Allahi wa ridwaan. Labadaas miisaana kala yaala. Ciyaartii adduunkaa lagu ciyaaray, dadna waxay kala tageen inay ku mutaysteen wa fi laakhirati cadaabun shadiid, dadna waxay kala tageen tartankii adduunyada ay ku tartameen wa makfiratun min Allahi wa ridwaan ayay kala tageen. Intii adduunka la joogayna, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, waxba mayba ineen waxay loogu soo mashquulay leeyahay. Taas halkaas markii looga tarxari, tartanka runtaa waa halkee marka? Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Halkaasaa muhiimada ay taallaaye, wixii Ilaahay kuu dhaweynaya u tartama. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Maxaa yeelay kaas asaga lagama dhammaanayo, lagama dhimanaayo, lama jiranaayo, lama duqoobaayo. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rasuulih. Taas marka waxay ahayd hala tartamo. Meesha tartanku uu jira waa laisu tilmaamay, adduunyada xaqeedana waa la sheegay, intaa way dhammaatay. Wixii ka soo haray marka laba bay mid noqonaysaa: in si aad rabtay ay kuu noqoto iyo inay kuu noqoto si aadan rabin. Haddii maalan ay dhibaato kugu dhacdo oo adduunyadan ama aad ku jirato ama aad wax kale kugu gaaraan ama saadka aad weydid ama aad heshid, labadiiba waa la sheegay. Waxaa la wixii idinku dhaca oo idin rabin oo musiibo ah, maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Inta ayna idinku dhicin ka hor ayaa la sii qoray. Waxaa lagu maamaaxayaan balaayo kugu dhacaysa 1000 sanay kaa weyntahay. 1000 sano ma ah, kumanaan kaa weyntahay. Intaan adigaba lagu dhalin, adduunkan aadan imaanin, ayuu Ilaahay wuxuu qoray maqaadiirta wixii imaan doonoo dhan. Wixii marka haddaad isku soo aadaan beri hore ee dhibaato inay kugu dhacdo lagu qoray, hadday maanta kugu dhacdo, waxaa li maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Horay u qornay. Ina dalika cala Allah yasiir. Maxaa saa loo yeelay? Waxaa saa loo yeelay oo loo qoray likay laa ta'sow calaa maa faatakum, wixii idinka tegay inaydan ka welwelin. Adduunyaa la yidhahdaa kii wax ku dhacay oo suu rabay waayo, likay laa ta'sow calaa maa faatakum. Kii helayna oo suu rabay u noqotayna, walaa tafraxuu bimaa aataakum. Wixii Ilaahay idin siiyin ha ku farxin ayadana. Maxaa yeelay raganimadaada kumayna imaanin. Waxaa rabaa haddaad u hesho saad jeceshahay kuu dhacdo inaad u celisid Ilaahay baa isiiyey. Laakiin haddaad u celin weydo waa laga kala daadina. Nin Qaaruun la yidhahda xoolo badan la siiyey. Markaas dadka intay la hadleen waxay ku dhaheen: war xoolahan Ilaahay uu ku siiyey dadka wax ka sii.
Kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard. Ilahay baa ku siiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa idinku yidhi arrintaas? Qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. War anigaa waxaan shaqaysay, habka loo shaqaystaa naqaana, raganimadeydaan ku keensaday waxaan masaasa. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Asaga iyo wixii uu ku faanayo hal mar dhulkan Ilaahay baa iskale u banneen leedahay, dhulkii amar la siiyey. Fa huwa yujaljilu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada uu sii socda Qaaruun, weli dhulka muna gaarin, salka muna leeyahay. Awa xoolahays maxay u tareen? Waxba taraayaan. Marka wax adiga aad heshayna ha isu soo celin. Adiga waxaad tidhahdaa Ilaahay baa i siiyey. Nabi Sulaymaan baa Ilaahay awood siiyey, mulkii uu siiyey. Markaasaa gabar Balqiisa la yidhahdo oo waddanka Yaman xukumi jirtay yuu warqad u diray. Wuxuu ku yidhi, islaamnimada soo gala, ii imaada. Waxay tiri, waxaan u dirayaa bal inuu adduunyo doon yahay iyo inuu mabda ayaan fiirinayaa, hadiidaad u diraya. Hadiidaa loo geeyey. Kii u geeyey wuxuu ku yidhi, waxaan adii keentay waxba kuma falaaye, anuu mabda aan u socdaaye, intaad u celiso waxaad ogaataa ciidan ayna tabar lahayn ayaan u soo wadaaye, ama islaamkaa soo galan. Ama markiiba go'aan u qaaday. Wuxuu yidhi ciidamadiisii oo isugu jiray shimbiro iyo cirfiid iyo dad isugu jiray, wuxuu waxaan u baahanahay kursigii gabadhaas, yaa ii soo qaadi kara? Madaxweyne kursigiis in la soo qaado ma sahlan, ciidamada ka sokeeya. Midaa wuxuu yidhi marka oo jinni ah, anu waxaan keeni karaa inta halkan aynu intaada meeshan ka kicin ayaan kuu keenaya, ka waran? Qandaraasaa la bixin rabaa, yaa degdegsada leh? Mid insiya wuxuu yidhi, waxaan keenayaa qabla an yartadda ilayka darfuka, indhaha intaadan libiqsanin, ishaadu intay bil hal isha intaa isku laabto ayaan ku keenayaa. Yaa qandaraaska isku guulaysay marka la siinaaya? Kan oo ilbirsi ku keenaaya, ilbirsi ku keenaa leeyahay, bas anaa keenaayo. Isla markii qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana atiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk, falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu, markiiba waa la keenay. Dowlad dhan aa kursigeeda madaxweynaha la soo qaado, hortiisa la soo dhigay. Soo awood ma ah? Markuu arkay Ilaahay suu awood u siiyey, ciidankaygu khatarsanaayo, anaa guulaystay, meesha ma taalo. Wuxuu yidhi, hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur. Waxaan waa la isku imtixaamaya addunya la yihahdaa, inaan Ilaahay ku aqoonsanaayo iyo inaan nicmada Ilaahay qarinaayo aa la ogaanayaa. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsi. Qofkii Ilaahay u celiyo oo Ilaahay u mahad celiyana, asagun bay nicmada usii kordhaysaa. Qofkii yidhaahda anigaa keensadayna, meel ma gaarsiinayso. Marka taasna waa midaasoo adduunyada waxay kugu soo maraan halkaasay maraayaan. Intaas kabacdi waxaan soo qaadanay rususha Ilaahay uu soo diray. Wuxuu u soo diray aayadda Qur-aanka, Suurat Alxadiid, in adduunkan cadaalad dadku ay ku helaan. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Cadaalad in la helo. Halkaas waxaa ku jira cadaalad say muhiim u tahay. Dhulka la degan yahay fiicnida uu fiican yahay wuxuu ku fiican yahay dadka jooga cadaaladooda. Hadduu dhul fiican yahay, dhulka kale hadduu maalan dhul gaal uu yahay oo cadaalad ay taallo, cadaaladaasaa loo raacaya. Nabi sal ly slam asxaabtiisa wuxuu yidhi, Maka isaga hijrooda. Maka maxaa looga hijroonaya? Waa dhul wanaagsan, waa meel barakaysan. Bidulmi ahliha, dadka joogay markaas dulmigooda aa looga tegaya. Xaggee la aaday marka? Wuxuu yidhi, ilaa ardi alxabasha, geeska Afrika aada. Geeska Afrika iyo Mako yaa fadli badan? Makaa fadli badan. Laakiin nabigu Makadii fadliga badnayd asxaabtiisa wuxuu yidhi, isaga taga meesha. Maxay looga tegay? Bidulmi ahliha, dadka jooga dulmigooda looga tegay. Xabashina maxaa loo aaday? Bicadaalati xaakimiha, xaakimkeeda ayaa cadaalad ku sifaysan. Oo wuxuu yidhi, Xabashada taga, waxaa jooga meeshaas melikun laa yudlamu cindahu axad, qof aan agtiisa dadka lagu dulminayn ayaa joogay, halka aada. Marka adduun qiimihiisu waa cadaaladaas oo la xaqiijiyo. Taasayna marka ay rususha u taagnaayeen, ambiyada Ilaahayna loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey. Haddii la helana waa la guulaysanaya, haddii la waayana waa la jabaaya. Waxaan soo qaadanay khudbadii Sayidina Abubakar markii khilaafada loo dhiibay nabiga markuu geeriday kadib. Waxaan u soo qaadanay waxay tahay mushkiladeena Soomaalida waxa ay ku taagan tahay waa xukunka iyo kala qaadashadiisa. Ilaa waqti hore ilaa hadda waxaa la iskaga daba wareegayaa xukunka iyo suu yahay iyo mashaakilkiisa saas. Xalkiisa Sayidina Abubakar wuxuu ku soo koobay khudbo yar oo kooban. Haddii aan dabaqno khudbadaas, waxaa la hubaa xalkii si deg degaan ku helaynaa. Ee xalkaas ma rabnaa waay macnaa. Muxuu ku soo koobay? Markuu Ilaahay mahadiyey oo ammaanay kadib, wuxuu ku yidhi, dadow dhegaysta, innii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum. Horta wuxuu yidhi, anigaa meesha madax layga dhigay, idiinmana khayr badni. Macnaheedu waxay tahay tawaaducaa la yidhahdaa, wuu khayr badan yahay, laakiin bini aadamku wuxuu jecel yahay dadku inay siman yihiin. Haddaad dadka intaad u timaado aad u faanfaanto, warkan muxuu ahaa ay ku leeyihiin. Laakiin haddaad tidhahdo isku mid baan nahay, walaalaynu nahay, waxba idinkama xigo, waddankan inaga dhexeeya, aynu wada dhisanno, ruux gaarole ma jiro, innagaa wada leh, haddaan heshiinno oo hore u soconno horumar aan gaaraynaa.
Haddii aan waddankeenna dhisi weynana way noo dhammaatay oo waxaan la isla leeyahay la isla arko horaa loo soconaya. Taas markuu yidhi, wuxuu ku yidhi marka: innii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, fain axsantu, haddaan wanaag sameeyo, faacinuuni, iigu kaalmeeya, wain asa'tu, haddaan xumaan sameeyana, faqawimuunii, itoosiya. Waxaa tira halkaan way kaa qaldan tahay, halkaan saas iyo waa la istoosiyaa, meesha qaldan waa la saxaa. Waxaa dhacday marka Sayidina Cumar amaan khudbaynaya, markaas wuxuu ku yidhi dadkii: ismacuu wa adiicu, imaqal. Midaa wuxuu yidhi: ma ku maqlayno. Markaasuu yidhi: maxaa jira? Wuxuu yidhi: annaga qamiisyada aan loo qaybisay way gaggaaban yihiin, qamiisya gaagaaban loo qaybisay, adna qamiiskaa kuu dheeryahay, seen kuu maqlaynaa marka? Markaasuu yidhi: sug, anaa kuu sheegaya. Wiilkiisa Cabdullaahi ibn Cumar ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi: bal u jawaab ninkan. Wuxuu yidhi: aabbahay waa Cumar ibn Khadaab, wuxuu dheeryahay, qamiisyada dadka loo wada qaybiyey kiisa ku soo aaday wuu ka gaaban yahay, lama eko. Kii aniga la isiiyey, ila muslimiintu ka mid yahay, wiilkiisuna qaybtiisa laga siinayaa, kii aniga la isiiyey ayaan aabbahay ugu daray. Waan ku yidhi: aabbo, kaaga iyo kayga isku tolo. Markaasaan isugu tolnay labadeen, qamiiskaygii kaykiisii ayuu u dheeraaday, saasuu qamiiskiisu u dheeryahay. Markaasuu yidhi: haa, haddaan ku dhegaysana warka iyago. Markaas Sayidina Cumar wuxuu ku yidhi: laa khayra fiikum in lam taquuluuha, haddaydan wixii naga khaldan noo sheegin khayr ma leedin, markaad noo sheegtaanna, walaa khayra fiina in lam nasmacha, annagana khayr ma lihin haddaan wixii aad noo sheegtaan oo khayr aan ka dhegayso weyno. Horta baadi halkaa la helo oo wax la isu sheego la iskana qaato, dhibba ma jiro. Wuu sii waday. Halkan waxaa ku jira marka meel mushkilada arrimaha bulshada oo waddankeena Soomaaliya si gaar ah mushkila inoogu hayso, oo Sayidina Abuubakarna uu ka khudbeeyey oo mabda' ku dhisan. Wuxuu ku yidhi horta, wuxuu yidhi: ogaada, assidqu amaana, run in la isu sheego waa ammaano, waalkadibu khiyaana, been in la isu sheegana waa khiyaano. Innaga Soomaaliya marka haddaan nahay, siyaasad marka la joogo, siyaasiga khatarta maxaan u naqaanaa? BBC aa waraysanaysa mid, markaas wax idinkuba og tihiin oo aan waxba ka jirin ayuu ku daldalayaa. Su-aashii la weydiiyeyba cagsigeed uga jawaabaya oo been ah. Markii waraysigu ka baxo, allehaye, war ninku siyaasisanaa maqaysi uga jawaab, hadda waa been ah. Markaas beentii uu akriya waxaa leeyahay: wallaahi kan siyaasi khatar e waa. Maxaa siyaasi khatar e beenu akhriyey? Marka waxaa la yidhahdaa alsidqu amaana waalkadibu khiyaana. Wuxuu yidhi marka: addaciifu fiikum, halkaan u fiirsada, addaciifu fiikum, bulsha haddaad tihiin kuwiina tabarta daran ee la dhibaayo, qawiyun cindii, kuwaasa agtayga awood kale, kuwaasa awood agteeda kale, xataa urjica calayhi xaqahu in shaa Allah, ilaa waxa ka maqan aan u soo celiyo. Kaas daciifka u taqaanaan ayaan garab taagana. Soomaalida way arkeen ay nidaam oo cadaaladda dadka tabarta daran ee la dulminaaya ka celiya kuwa dulminaaya, taariikhda baaldahu ka gala. Addaciifu fiikum qawiyun cindii. Xagga kale muxuu yidhi? Alqawiyu fiikum, ka lama taabtaanka ah ee awoodda isbidaayana, alqawiyu fiikum daciifun cindii, agtayda waxba kama aha, xataa aakhuda minhu alxaqa in shaa Allah, ilaa dadka waxooda aan uga soo qaado. Wax alla wax agtayda ka yahay ma jirto. Bulshadii hadda innaga Soomaaliya haddaan xaggeen joognaa, waxaan ka dhignay waan dabagedinay. Addaciifu fiikum, dadka tabarta daran oo idinka idin ka mid ah, haye, daciifun cindii, lala hadli maayo markaas. Waalqawiyu fiikum, kan awoodda isbidaayana asaga lagala tashanaayaa. Ay waaye wade meeshay gaarta arkaynaa. Sayidina Abubakar dardaarkiii saas ma ahayn, caqliguna saas ma sheegaayo. Rususha Ilaahay markuu soo dira, waa arki doontaa qisooyin badan ay sheegi doonaa rususha ah. Rususha Ilaahay waxay garab istaagaan, waxaana raaca dadka wax dan ah oo gaar ah oo meel ugu xiran aysan jirin ee mabaadi.